In dowladdu ogaato xogaha kala duwan ee dhex maraya qalabka isgaarsiinta sida telefoonada iyo mareegaha kale ee bulshada ku xidhiidho, iyo in taawarada shirkadaha isgaarsiintu isticmaalaan la waafajiyo nidaamka caalamka uga degsan, waa laba arrimood oo siyaabo kala duwan bulshada u saameynaya, gaar ahaana bulshada Somaliland, islamarkaana u baahan in lagu saleeyo taxadir iyo shuruuc dheelitiran oo lagu dabaqayo. Hase ahaatee, wasiirka isgaarsiinta iyo horumarinta teknolojiyadda xukuumadda Somaliland, Maxamuud Sheekh Cabdilaahi Cige, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in la socodka isgaarsiinta telefoonada iyo mareegaha lagu xidhiidho looga gol leeyahay in lagu jaangooyo xaddiga cashuureed ee ku waajibay shirkadaha isgaarsiinta iyo macaamiishaba, iyo in lagu maamulo badqabka iyo baahitirka isgaarsiineed ee shacbiga.
Maadaama in badan lahaa dowladdu technologyga way ka dambeysaa shirkadaha isgaarsiinta ama privateka, iyadana waxaanu ku dadaalnay inaanu soo gaadhsiino heer ay wasaaraddu kormeeri karto shirkadaha. Saddex markaa dhinac baanu ka galnay iyadana, ama saddex system baanu gacanta ku haynaa. Ka koowaad waxa weeye system noo ogolaanaya inaanu ogaano shirkadaha isgaarsiinta maaragtay xogtooda inaan helno oo passive ah. Marka waxaa la yidhaha passive supervision system. Passiveka waxa weeye waa marka uu dhaco transactionku kadib in xogtii la helo, oo marka ay wasaaradda iyo dowladdu ay u hesho awood, tusaale ahaan 20 minute, 30 minute, saacad ka hor wixii ka dhacay shirkadaha. Oo marka la marayo supervisionka labaa loo kala qaybiyaa: waxna waa active, waxna waa passive. Activeka waxa weeye system awood kuusa inaad markiiba aada ogaato wax meesha ka socda, laakiin kaanu anagu qaadanay waa passive. Passive maxaan u qaadanay? Marka koowaad, kow, inaanu ogaano volume-ka maraya shirkadaha isgaarsiinta, hadday tahay hadal uu hadduu yahay tusaale ahaan mid international ama local ah, fariimaha la isku diro, datada dadku isticmaalayaan oo ah ama mobile ha lagaga shubto ama ha lagu helo maxaa weye fiber ama ha lagu helo qaabab kale datada lagu helay, inaan ogaano volume-ka, inaanu ogaano mobile moneyga dhex maraya shirkadaha, oo markay dhacaan aan ogaano volumekooda iyo xaddiga transaction ee maray, iyo sidoo kale in la ogaado turnoverka shirkaduhu maxay sameeyaan, business maxay faa'iidaan. Labadaba marka waxaa faa'iido ku jira, kow, horta in la ogaado maxaa la cashuuri karaya shirkadaha isgaarsiinta dhinacooda jira. Iminka tusaale ahaan marka la cashuurayo qofka macmiilka maraya waddada, dee waxaa laga qaada cashuur ah wadda maris, hadduu bixin waayana waa laga xirayaa baabuurka. Waxaa faa'iideynaya taas waxa weeye waxa la cashuuraya cad oo waa gaadhiga waddada maraya. Dad kale businessyada ku jirana inta badan way fududahay in la ogaado wax la cashuurayo. Marka ko in la ogaado horta maxaa la cashuuri karayaa ee shirkadaha isgaarsiinta yaalla. Ta labaadna waxa weeye in la nidaamiyo oo maaragtay haddaan xog lahayn sectorka ama qeybta lama nidaamin karayo. Waxaa kaloo iyaduna ku jirta in la aleeyo xuquuqda macaamiisha.
Geesta kalena, fulinta siyaasadda lagu ilaalinayo qalabka xoglaliska isgaarsiinta, khaasatana taawarada oo ah mid dadku in badan ka cawdo, ayaa wasiirku dabool ka qaaday in ay qayb ka tahay mashaariicda ay ku guulaysteen. Waxaanu sharaxay ujeedooyinka looga dan leeyahay.
Dhinaca kale aynu ka shaqeynayna waxa weye waxa la yidhaha EMF inspection, oo ah qalab lagu qiyaasayo anteenooyinka iyo taawaradu ay shirkadaha isgaarsiintu leeyihiin. Signal ka soo baxaya awooddiisu intay leeg tahay, ma tahay mid waxyeeleysa dadka macaamiisha ee ku dhow, male ma halbeega ama standardka caalamiga loo dhigay anteenooyinka ama taawarada ay leeyihin shirkaduhu mid buuxinaya ma yahay, si looga saaro meesha cabashada bulshada inta badan ay ka cabato in taawaraduna wax yeeleen, shirkaduna ay dhahdaan taawaradeeda wax dhibaa ma geeyaan. Marka iyaduna waa qaab kaloo inspectiona oo lagula soconayo taawarada oo aada cabashooyin badan uga yimaado. Cabashadii bulshada ka imanaysay, haddii aanad hayn qalab aad kula socoto oo aanad qiyaasi karayn signal ka soo baxaya anteenadan waa kii standardka ahaa ee caalamiga ahaa iyo maaha, ma kala saari kartid. Iyaduna waa qaybta labaad.
Wasiirka ayaa gabagabadii sheegay in ujeedooyinka ugu muhiimsan ee arrimaha looga golayahay ay tahay in kor loo qaado dhaqaalaha dowladdu ka hesho isgaarsiinta, in cabashooyinka macaamiisha wax laga qabto iyo in wixii dhibaatooyin ah ee dhinaca caafimaadka ah ee bulshadu kala kulanto taawarada isgaarsiinta meesha laga saaro. Salabaan Cabdi Cali, Kalsan TV, Hargeysa.